Sacad say u dhaleen gabadha? Abtiyaasheed see u quudisaa gabadha, see u quudisaa baa la leeyahay. Marka ina gubeedkan ina gubeedku dhalay isaga ayaa ku diray dadka, walaalayaal. Waa ree Mahad, qabiil yar ayuu ka soo jeedaa, waa ay ina gubeeda weeyaan oo uraya, walaalayaal. Ninkan keliya waxaa lee sheegay inuuna ku dirin, laakiin uu yahay ilmaxaaraanka ka dambeeya inuu gabadha Isku Filan uu u sameeyo ama uu ku yidhaahdo Majeerteenka uu ku diro, walaalayaal. Waxaa lai sheegaya 7 cisho inay caayeen Majeerteenku gabadha la yidhaahdo Isku Filan. See loo cayi karaa, walaalayaal, gabadha? Sacad ayaa dhalay baa laygu, laakiin Sacad ayaa loo colaadinaya. Waa gabadha la yidhaahdo inta badan TikTokka gabadha ugu sharaf badan weeyaan ee joogta eena dadka caayin ama dadka aan afka la gelin. Waa gabadha qura ee caawisa abtiyaasheed ama wax siisa, inta badanna afka la gasha. Laakiin ayga aygu dhalay ee qarmuunka weyn ee la yidhaahdo Khadiija Mulla ayaa ku diray ayaa layleeyahay gabadha oo labada hablood u kala fataalay, walaalayaal. Khaalid Mulla sida lay sheegay waa khaniis xun weeyaan, laakiin waa dawarsadaha ugu weyn Majeerteen weeye. Maalin kasta wuxuu la soo fadhiisanayaa gisti iyuu dawarsanayaa. Weligay ree Mahad ama nuucan dawarsanaya intaan noolaa weligay ma arag, walaalayaal. Nimanka la yidhaahdo MJ ama Majidhadu waa dad wanaagsan sida kale, laakiin dhalinyartooda hadda waxay bilaabeen inay dawarsadaan, hablihiina isku diraan, uf kala fataalaan oo yidhahdaan kan waxaa dhalay Majeerteen, kan waxaa dhalay Habargidir, kan waxaa dhalay tanaa dhashay. War maanta gabadha Sacad see loogu wiirsanaya oo la leeyahay Sacad see ku dhali karaa? Madwaalantii say suu kala fataali karaa? Khadiija Mulla siduu u kala fataali karaa labada hablood, walaalayaal? Way uu kala fataali karaa labada hablood, uu ugu diri karaa SJna uu ka dhigi karaa gabadh weyn. SJ gabadh maama ah weeyaan. SJ ubad male, waa gabadh maama ah, haddana weyn weeyaan. Haddana waxay doonaysaa gabadh dheere miskiinta, shan ciyaala ayay haystaa, walaalayaal. Oy maanta waa gabadha ugu taajirsan marka la yidhaahdo gabadha ugu taajirsan Maraykanka, walaalayaal. Laakiin SJ islaan duqa weeyaan oo qallashay oo inta badanna aana maanta rajo lahayn, ubadna ma haysato. Laakiin waxay doonaysaa gabadh dheere la yidhaahdo Isku Filan in loo cadaadiyo qabiil ahaan, walaalayaal. Say kuu dhaleen Sacad yaa la doonayaa oo ama la doonaya Sacad say kuu dhali karaa? U fiirsada, walaalayaal. Waxayna kaloon kuu sheegayaa in ninka la yidhaahdo Khaalid Mulla uu doonayo labada hablood inuu u kala fataalo, uu yidhaahdo Sacad say kuu dhali karaa, oo gabadha la yidhaahdo lagu diro oo la yidhaahdo gabadha Isku Filan hadday Sacad ku dhaleen ood ninkaa u dirtay, annaka nagama tirsine. 7 cisho ayaa gabadha lacaaya, walaalayaal. War dadku way isguursadaan, laakiin Khadiija Mulla oo dawarsado weynaadaya oo hablaha u kala fataalaya, markuu tanna u fataalo u yidhaahdo gabadhaa lama saaran karo, gabadhaa lama saaran karo, tanna waa la saaran karaa, tanna lama saaran karo. Waa fataalnimadii ugu weyneed ama dawarsigii ugu weynaa Khaalid Khadiija Mulla oo yidhaahdo hablaha kan tan waxa dhalay Habargidir baa dhalay Sacad, adigana Majeerteen baa ku dhalay. Oka wakaad arkayse dawarsadaha ayaa gabadha ka dambeeya inay isku diraan, walaalayaal. Gabadha inay labada gabdhood isku dhacaan waxa ka dambeeyey dawarsadahana ka dambeeyey in labada gabdhood isku dhacaan. War maanta iyadaaba nasiib le Sacad ay dhaleen, walaalayaal. Sacad waxaa lagu tilmaamaa niman geesiyaala, waa nimanka Soomaali waxa la Lion of Africa la yidhaha, walaalayaal. Waa niman inta badan iyadaaba maanta nasiib le Majeerteen iyo ay Sacad dhaleen, walaalayaal. Maanta waxa fiican inay gabadha la yidhaahdo Isku Filan ay Ilaahay barido oy tidhaahdo Ilaahay iga dhigay Majeerteen iyo Sacad ayaa mahadda iskale ee abtiyaal iga dhigay cududa ugu weyn Soomaali, walaalayaal. Nimanka cududa ugu weyn waa Habargidirta, weliba Sacadka weeyaan. Iska daa Saleebaan iyo Cayr, laakiin waa cududa Soomaalida. Laakiin nimanka la yidhaahdo Sacad waa nimanka Soomaali maanta hadday ku dhalaan aad ka faa'iidaysid oo noqonaysid power iyo aad yeelanaysid awood aad yeelanaysid, walaalayaal. Dadka ayaan soo qaban doonaa. Adduunya xaalkaa ba, walaalayaal, adduunya xaalkaa ba, adduunya xaalkaa ba. Dhammaantiin waan soo qabanayaa. Waxaan doonayaa 3 daqiiqo isoga, isoga, 3 daqiiqo iyo 2 daqiiqo. Qosolka 2 daqiiqo, oohinta 3 daqiiqo. Boolka ayaan soo tuurayaa. Qosolka 2 daqiiqo, oohinta 3 daqiiqo. Qosolka 2 daqiiqo, oohinta 3 daqiiqo. Qosolka 2 daqiiqo. Axmed kus haddaan soo galay. Okay, gobonimo.
Qosolka 2 daqiiqo, oohinta 3 daqiiqo. Dadka haddaan soo qabanaya. Adduunya xaalkaa ba'aya hore loo yidhi walaalayaal. Kulli calaashaana iyo caruusa maama. 2 daqiiqo qosolka, oohinta 3 daqiiqo. Qosolka 2 daqiiqo, oohinta 3 daqiiqo. Qosolka 2 daqiiqo, oohinta 3 daqiiqo. Qosolka 2 daqiiqo, oohinta 3 daqiiqo. Qosolka 2 daqiiqo. Qosolka 2 daqiiqo, oohinta. Okay, waa yahay. Okay, waa yahay. Walaalayaal, codka ayaan sii daynayaa. Codka ayaan sii daynayaa. Codka waxaan sii daynayaa Caasha Caddaa waan sii daynayaa. Cod laga duubay oo wadisa baan sii daynaya. Waa kan codkaan sii daynaya.
Iyo Isku Filan best friend bay ahaayeen, dad isku weyn, qolka isku cad.
Sidaa dee ana soo qaraacin kamaa tuta peel kiska diife diife ila mama.
Isku Filan best friend bay ahaayeen, dad isku weyn, qolka isku camira, saaxiiba ah, walaalo ah, maantana aanan is arki karin. Yaa ka dambeeyey? Wiil baa labadii gabdhood u kala sheekeeyey. Wuxuu dhahay, miduu ku dhahay, loogadaada inay Majeerteen saartaan waa khalad, waa dembi. SJ, adigana loogadaada inaan saarano waa ajar, buu dhahay. Isku Filan waxa loo bursado maalin kasta kuma ogaan, waa Hawiye nacayb dartiis, waa Hawiye see abti kugu yihiin. Maalin bay gariiqaan waxaa u dartay game baashaal meeqa aniga Carawaala Jubbaland wanaag in adeertayo Cismaan Maxamuuda anoo la ciyaaraya Abgaal bay ii duqeynaysay. Maxay duqeynaysaa? Maxay maaha wiilka Abgaalka isfaham.
Alo fiirsada, muxuu yidhi Araweelo? Muxuu yidhi? Ku soo celi, igu soo celi, eeg hadalku idhaahdo, igu soo celi.
Maalin bay gariiqaan waxa Wiil baa labadii gabdhood u kala sheekeeyey.
Waa kan.
Wuxuu dhahay, miduu ku dhahay, loogadaada inay Majeerteen saartaan waa khalad, waa dembi. SJ, adigana loogadaada inaan saarano waa ajar, buu dhahay. Isku Filan waxa loo bursado maalin kasta kuma ogaan, waa Hawiye nacayb dartiis, waa Hawiye see abti kugu yihiin. Maalin bay gariiqaan waxaa u dartay game baashaal meeqa aniga Carawaala Jubbaland wanaag in adeertayo Cismaan Maxamuuda.
Wuxuu leeyahay Araweelo Jubbaland waa Cismaan Maxamuud, waana in adeertay. Waxay u dirtay ninka garyaqaan la yidhaahdo ee tuugsadaha weyn. Waxa u dirtay aduu shan libaax ba u dirtay. Waa Cismaan Maxamuud, waa gabadh reer Jubbaland, isku reer Jubbaland baa nahay. Waxaan gabadhan ka damqaday walaalayaal, anoo Jubbaland ka soo jeeda, waxaan ka damqaday gabadha sida la iskugu tegay walaalayaal. Gabadha Cismaan Maxamuud waxaa lagu colaadinayaa waa bal han dhammaystira Caashamulo, isug aan dhammaystiro.
La ciyaaraya Abgaal bay ii duqeynaysay. Maxay duqeynaysaa? Maxay maaha wiilka Abgaalka isfahmeen, walaaltinimo, xushmad, ilaahay u duqeynaysa. Marka xanaaqaya waxaan waa game. Haddii game uu yahay marka qaarkood lasku baashaalayo maaha. Maalinta ay libaaxyada dirtay Isku Filan, Khaalid Mulla wuxuu bilaabay ololo ah Isku Filan magaceedii, maamuuskeedii dhulka in la geeyo. Hawiyow, idinka hadlada Hawiyow baa difaac Hawiyow, gabadhaas waa tiba u tihiin. Last one week qol kastaa lagu caynaya oo Majeertana. Last one week Khaalid Mulla wuxuu ku jira dadka hoos kasii mataqaanaa sameynaya, laakiin dadka ay fahamsaneen. Gabadhii kale ee Majeerteen ee adeertii SJna wuxuu u muujinayaa muxibo iyo jacayl iyo kalgacal buu u muujinayaa, walaal ina adeer tanna hoos buu ka siinayaa. Gabdhihii shalay qolkooda saarnaan jiray, wallaahi adduunka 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 iskugu jeclaya boqorada SJ weyn Isku Filan. Maantana fiiriya waxa kala haysa arka nacayb Hawiyenimo uu Khadiija Mulla qabuu gabadhaa maanta ku xumanaya abti leeyahay. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Subxaanaka yaa cadiim. War meeqa Cumar Maxamuuda oo gabdhaha oo nimanaa maanta Sacad dhaleen? Meeqay Sacad ay dhaleen maanta Majeerteena? Isaaq anu Majeerteen Isaaqa dhalay.
Waryaa dhegeysta, Cumar Maxamuud iyo Cismaan Maxamuud, Cumar Maxamuud iyo Cismaan Maxamuud labada way kala laandheeraysan yihiin. Anu si toosaan u kala yaqaanaa majidhada, in badan ayaan la soo noolaa. Cismaan Maxamuudka iyo Cumar Maxamuudka inta badan gabadha ee la yidhaahdo Isku Filan Waa Cismaan Maxamuud weeyaan, laakiin iyadu waxaa lagu colaadiyaa imise Cumar Maxamuuda ay dhaleen. Habar Gidirtu wax badan bay dhaleen, laakiin gabadha waxaa lagu colaadinayaa la yidhaahdo Isku Filan ee hadda warbixinteedaan hayno. Waa gabadh nasaba weeyaan. Alla gabadhaasi gobsanaa walaalayaal. Xalay mar WhatsAppkan ka wada hadalnay iyagiyo dad badan oo guruuba. Waa gabadh akhlaaqad leh, waa gabadh sharaf la walaalayaal, waa gabadh haydaarin kuma daaro. Majeerteenku qolal badan ayay usoo furteen, waxay usoo furteen ilaa dad gaadhaya, waxay usoo furteen qolal ilaa 7 cisho ayaa la caayayay. Bal u fiirsada, waa gabadh haydaarin kuma daaro, waa gabadh dadkaanan caayin walaalayaal, waa gabadh abtiyaasheed aad u jecel. Alla Cismaan Maxamuudku gobsana walaalayaal, laa ilaaha illa Maxamed rasuulullah. Waa gabadh sharaf leh, waa gabadh dhowrsoon, waa gabadh aan iska weynaysiin lahayn, waa gabadh abtiyaasheed jecel. Kool xalay markaan ku wada jirnay aniga iyo sideed qof oo majeerteena, say u hadlaysay iyo sida gobnimadayna u hadlaysay, alle wax ka wanaagsan Ilaahay. Gabadheer gobsana walaalayaal oo nasabsana. Dadku marka laga wada hadlayo WhatsAppka iyo qofka markaad aragto iyo marka TikTok aad ku aragto way kala duwan yihiin dadku. Laakiin gabadha SJ la yidhaahdo, gabadhan waxay leedahay say iiga horeysa labada. Hadda waxaa horeeyaan kuu sheego, SJ iyo Isku Filan waxaa ka gobsan oo ka nasabsan gabadha la yidhahdo Isku Filan. Alla gabadhaasi gobsana walaalayaal, Cismaan Maxamuudku oo nasabsana walaalayaal. Gabadha keliya waxaa lagu colaadinayaa siday kuu dhaleen nimanka Sacad la yidhaahdo, say abtiyaal kugu noqdeen, seed Hawiyaha u quudisaa, seed Hawiye inamadooda dawarsanaya TikTok u jooga waxa ugu dirtaa, seed abtiyaasha u xasuusataa. Alla niyo Cumar Maxamuudku gunsanaa walaalayaal. Cumar Maxamuud inta badan waxaa kasoo baxa khaniisiinta kasoo baxa iyo dadka naagaha wax ka daya nimanka isguursada ee khaniisiinta kasoo baxa inta badan Cismaan Maxamuud, Cumar Maxamuudka. Laakiin Cismaan Maxamuudka Ilaahiyo nebigoon bay nii sheegay dadka ugu sharaf badan, dadka ugu gobsan, dadka ugu nasabsan. Wariya Cismaan Maxamuudka guursada abihin landheerayaasha ka wasa, waa qabiil qabow weeyaan oo barafa. Cismaan Maxamuud, Cismaan Maxamuud waa dadka Soomaali ugu gobsan maanta TikToka jooga wey. Cumar Maxamuudka u dhowaanina. Cumar Maxamuudka badanka iyaga iyo Sacadka waxa ku badan khaniisiinta ku badan inta badan, badanka iyaga kasoo jeeda. Laakiin Cismaan Maxamuudka, laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah. Alla dadkaasi gobsanaa walaalayaal. Gabadh yaroo sharaf leh oo karaamo leh Majeerteenku waxay u colaadiyeen say kuu dhali karaan Habar Gidir oy Sacad kuu dhali karaan ayaa gabadha loo cadaadinaya. Aygan aygu dhalay iga dambeeya ee ilma xaaraanka ee Khaalid Mulo la yidhaahdo waa naag naag dhalay weeyaan. Waxba waa dawarsado weynaade. Waddan waxa uu joogaa la yidhaahdo Switzerland, weligee ma arag Majeerteen dawarsanaya. Weliba ninkan qabiilka uu ka soo jeedo qabiil inta badan wax yar haysta weeyaan, laakiin qof maanta lixdii lixaad dhammaystiran oo 30 jira oo maanta dawarsanayo qof Maraykan jooga, weliba sawirkan uu ooyayo, aad ayuu ooyay walaalayaal. Habeen hore saa laga sheegay muuqaal laga duubay, uu ooyye, uu qiirooday. Waxuu ku qiiroonayaa seen lacag u yeelan waayaa, seen la ii bahdilayaa maanta. Inta badan warkan Cismaan Maxamuudka codka inii sii daayay gabadha yar nasabsana oo gobsana walaalayaal. SJ waxay ku colaadinaysaa ama ay ku diidaysaa say Sacad kuu dhaleen. SJ gabadh ka xaasiisan, gabadh ka xun, gabadh ka gunsan wallaahi inay SJ jirin walaalayaal. Soomaali gabadhaasi aad ayay u neceb tahay. Maaha gabadh inta badanna gabdhaha maaha Soomaalida, sababtoo ah gabdhaha dadka soo dhex galana maaha Soomaalida dhabtaana maaha, laakiin gabadh ka xun oo ka gunsan qabiilada say iskugu dirto, say Soomaali u neceb tahay. Haddaad dhegaysan lahaydeen codadka, inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun walaalayaal. Alla gabadheere Isku Filan leere gobsana walaalayaal oo nasabsana. Hadalka say kuula hadlayso hadal dhowrsoon oo qabow ayay kugula hadlaysaa. Weliba ma jidhadiyo xalaashii weeyaan. Powe powe, alla ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah. Haddaba ninkan arrinka uu sii daayey codkaan inagu cesho, dhegaysta codka, waa kan, waa kan.
SJ iyo Isku Filan best friend bay ahaayeen, dad isku weyn, qolka isku camira, saaxiiba ah, walaalo ah, maantana aanan is arki karin.
Yaa ka dambeeyey? Wiil baa labadii gabdhood u kala sheekeeyey. Wuxuu dhahay, miduu ku dhahay, loogadaada inay Majeerteen saartaan waa khalad, waa dembi. SJ adigana loogadaada inaan saarano waa ajar, buu dhahay. Isku filan waxa
Isku filan waa Cismaan Maxamuud weeye, laakiin gabadh ka gobsan oo ka nasabsan. Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Walaalayaal, adduunya xaalkaaba, adduunya xaalkaaba, walaalayaal.
Maalin kasta dadku ma ogaa, waa Hawiye nacayb dartiis, waa Hawiye see abti kugu yihiin. Maalin bay gariiqaan maxaa u dartay game baashaal meeqa aniga Carawaala Jubbaland wanaag in adeertayo Cismaan Maxamuuda anagoo la ciyaaraya Abgaal bay ii duqeynaysay. Maxay duqeynaysaa? Maxay maaha wiilka Abgaalka isfahmeen.
Gabadha la yidhaahdo Araweelo, gabadha Araweelo le Cismaan Maxamuud ka soo jeeda. Gabadhaasi anigu inta badan isma naqaana, laakiin mar ayaa lasuukaay soo gashay group lasuukaay soo gashay, laakiin gabadhaasi inta badan dadka daara maaha, iyada waa qabiilaysta weynaade weeyaan. Laakiin gabadha la yidhaahdo, gabadhan iminka la yidhaahdo Isku Filan, gabadh ka gobsan oo TikTok joogta oo indhahaan saaray ma jirto, walaalayaal. Gabadha la yidhaahdo Cismaan, gabadha Cismaan Maxamuudka Isku Filan Cumar Maxamuud, laakiin ayaa dhalay, waxaa dhalay Habar Gidir baa dhalay. Codkaan dhammaystiro.